Iyo cirdigiisa way kuwa lagaa kari laaya warkadda rabashka. Codka aan ku hadlaayo, codka aan ku hadlaayo nin caleentii caddaatay iyo caamadaan garanaynin. Codka aan ku hadlaayo, codka aan ku hadlaayo nin caleentii caddaatay iyo caamadaan garanayn. Waxaa jiray gabay uu lahaa, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, ninkii la odhan jiray Gaariye. Maanso uu lahaa oo odhanaysay: haddii awr kala guurto, laga yaabay ardambeeto inay ool isku arkaan, ool oo awrtii soo guurtay, awrtii soo guurtay, dabraha layskaga furo. Imise qof baa sitay? Laba qof iyo maqal iyo baan sitay oo iswaraysato awrtu. Haddiise uur kala guuro, haddiise uur kala guuro, soo amuur adag maaha. Haddiise uur kala guuro, soo amuur adag maaha. Dadka maanta nool, dhallinyarada maanta nool ee timaha madow, waxaa lagaa haahayaa Muuse Bixiye, Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal oo dhallinyarada Isaaqee maanta timaha madow baad rabtaa inaad qabriya ku gurto, soo ma? Inta laydinka haahaya sow intaa ma? Kursiga Ibraahim fuuli lahaa, ee Arab fuuli lahaa, ee Ayub fuuli lahaa, ee Torjeclo fuuli lahayd, ee Sanbuur fuuli lahaa, maanta Muuse Biixow, adiga iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal waxaa laga haahayaa, sow maaha dhallinyarada Isaaqee timaha madmadow inaad ku gurtaan iil? Sow maaha? Sow ma ogidin inta tima madow ee hore ee iil ugu jirta waxaa ka shaqaynayseen iyo aabboy qaba iyo hooyay qabada? Soo ma ogidin? Sow ma ogidin kuwii timaha madoobaa ee dhallinyartaha ee aadan siidhiga u tuman jirteen inay maanta duqay noqdeen oo wada timacad yihiin oo idin arkaan qaskaa waddaan, qaska aa waddaan ina arkaan, miniminiida aad la wareegaysaan idin arkaan, sixirka iyo qur-aandhurwaaga iyo beenta iyo khuraafaadka aydin suuqa wadataan idin arkaan? Ma waxaa u qaadateen, ma waxaa u qaadateen ina yacni Somaliland inaydin idinku ku soo daadateen sida roobka? Waa su-aal. Shalay iyo daraadiyo waxaan maqlayaa magaalada Hargeysa, shalay iyo daraadiyo waxaan maqlayaa suuqii Harta Shiikha iyo dhulkii inuu sii qaaliyoobayo, Harta Shiikha iyo Xashin iyo Dulcad iyo dhulkii wixii ka baxsan xuduudka. Taasi waa ganacsatadu waxay ka turjumaysaa khatarta soo socota, sababtoo dukaamada Hargeysa ee maanta subermarketyada Yurub la qiimaha ah ee dhidh dollar dhidh sharabaado dhidh sii shaqayn maayaan, idinkaana shaqadoodii hortaagan, sababtoo idinkoo wakhtigiinnii dhammaaday oo aan waxbaba dadkan iyo dalkan waxbaba ugu fadhiyin oo aydin tuug gacan ku-dhiglayaal oo mujrimiina tihiin, weli inaad kasii dhex qudbadaysaan oo aydin shidaalada iyo baabuurta kusii dhex socotaan oo ku tumataan iyo dhaqaalaha dalka, oo Somaliland laga dhigto waxa weeye joonyad timir oo afka ka furan oo ninka Ingiriiska khamaarka ku ciyaara marka khamaarka laga soo badiyo uu yidhaha independence oo lacag loo xambaariyo, ina Cumar Geelle harko ka dhargay lacag loo xambaariyo, Xasan Tooxow oo lacagtay Somaliland iyo Soomaaliya wadalahayd cunay, waxa weeye yidhaha sii qaada baaqiga. Haddii uur kala guuro, soo amuur adag maaha. Muuse Biixow, intaad la rabtay waad la heshay. Muuse Biixow, intii aad la rabtay waad la heshay, waayo waxaad la heshay Habar Jecloo Kristiyaan iyo Muslim wada codayn jirtay maanta inaanay isku san bannaanayn oo ay kala dareerto, sababtoo heshiiskii lagula galay iyo qowlkii lagula galay iyo raganimadii lagula galay iyo karaamadii lagula galay iyo qaynuunkii lagula galay iyo xeerkii lagula galay intiiba waad soo dhaaftay. Waxaad soo dhaaftay, waxaa lagaa kari waayey war adiguna xusbiga wareeji. Waxaan shalay iyo daraad aanu ognahay inaad ku hawlantihiin inaydun waxa weeye u adeegsataan isdilka dhallinyarada Isaaq iyo dadka Isaaqa deegaamadooda dagaalkooda inaydin u adeegsataan. Iminka wax la yidhaahdo xeerbeegti baanu ka naha.
Sida kan ina Gaafaadhi, ninkii xusbiga lahaa ee ah ka dhigteen wasiirka, iyo ninkan ina Sheekh Xuseen. Warniyo, ninkii ina Sheekh Xuseen uu dhalay baan la hadlayaa, ninkii Afgaani la odhan jiray ee ina Sheekh Xuseen uu dhalay ee Afgaani la odhan jiray baan la hadlayaa. Sacad Yunis, annaga ilmo Sheekh Xuseen waxa weeye abti baan u ahay. Anigaygan kula hadlaya, Sheekh Xuseen ina Cabdillah Xasan baa dhashay. Ma adiga iyo ina Gaafaadhi baa laydiin adeegsaday maantana inaydan xasrad ka soo kicisaan Ceel Afweyn, oo ile wax kale lama hayee dadka laysku soo wada diro oo laydinka dhigo ergo guuxdo oo waanu heshiisinaynaa dadka codowga kala qaada? Ma halkaasaa gaadhay suqujaannimadiinna? Ninkaagii dhammaaye shiikha ahaa ee waxa weeye cilmigii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka dhaxlay hayey ee Sheekh Xuseen oo Faadimo Axmed Calidheere ka dhintay oo carruurtan abtiga u nahay la walaalka ahaa, adiga iyo ina Gaafaadhimo waxaa gaadheen inaydun Ceel Afweyn magacii Kulmiya intaydun la tagtaan reer miyigii mar labaad waxaa weeye gaas iyo kabriid isku dhiibtaan oo aydun halkiinni ciyaarihii ka bilowdaan baa gaadheen. Markaa wax kale soo weydeen idinkoo u shaqaynaya labada caada qaatee. War Ceel Afweyn waxaa ku aasan Haybe Obsiyo Dhunkaal, Ilaahay ha u naxariisto. Saldhigga dhexe ee bleyska Ceel Afweyn hortiisa leenloobarkii baasukuu ku dhacay buu ahaa ninkii ka soo saaray xerada. Taliyihii ciidanka Ceel Afweyn qabanayeen wuxuu ahaa Aadan Tarabi. Waxaa ku weheliyey, Allah u naxariistay, ninkii la odhan jiray Xiisdheere ee ay helay walaalaha ahaayeen. War waa lays yaqaanaa. War dadkan deegaanka ee walaalaha ah ee wada dhashay ee ismuhurtada ah ka daaya rabashka. Reer Kulmiyow, Ceel Afweyn ka daaya rabashka. Reer Kulmiyow, ha u soo adeegsanina maalin walba nacas xun oo badhidiisa xaarka ka tiri karila, ha u soo adeegsanina. Inankainiya Muuse Biixow, maalin walba laba nacasaa meel ku khamiirsan sidii joonyadihii waxa weeye haragga lagu xidhxidhi jiray. Ma maanta Afgaan iyona Gaafaadhi u soo dirteen inay fidnadii Ceel Afweyn dib u kiciyaan? Halkaasaa barnaamijkiina halkaas ku soo ururay. Shalayna Maxamed Kaahino waanu koogeyno, waxaa tagtay Calisaayid baa tagtay oo gartaad ku hadlaysay Garciisa Muusey ahayd. Doraadna waanu koogeenoo Hebar Jeclo oo isku dhan baad ka soo saartay Berbero, oo intaad Carab Ducaala la soo hadashay adigoo wasiirkii gaashaandhigga Cabdiraxmaan Tuura baad tidhi Berbero waa amar ha laga baxo. Maantana adigoo madaxweyne rabaad ku soo socotaa dadka ifka waxaad aragtay aad maqashan waxaad ugu necab tahay Muuse Abukar iyo Habar Yunis. Waa filinkii uu kuu soo dhiibay Ismaaciil Cali Abukar ee nijaasnimada ahaa. Ismaaciil Cali Abukar oo waxaa weeye intuu Siyaad Barre u tegey uu yidhi kildhigaysjada ii qaado, suuliga ii gee oo iiga kala waran Isaaq, oo ku yidhi Michael Maryamo iyo Duba Caliyare iyo Axmed Kaysi iyo Maxamuud Axmed Cali iyo Ilma Axmed Cali iyo nimankaa iska ilaaliya, inay garriyo niman baa jiray, nimankaa ka carar. Muuse Abukar iyo Habar Yunis ka carar asalaam. Ismaaciil Cali Abukarka iminka awliyada isaga kindhigaa waa ninka uu Maxamed Siyaad Barre dukumentigiisi baa lahaya. Waa ninkuu kildhigaysjadaa odhan jiray waan soo kaajaya armaya Ismaaciil arkidhigaysi qaado ii gesuuliga. Markii dambe uu wuxuu doonayay ka yeelay uu Salabaan iyo asnaamtii iyo beentii iyo Hebar Jeclo kala qaybintii iyo munaafaqadii ayaad adigu maanta wakiilka ka tahay uu soo dhameeyeyna, intuu qabtay buu geeyey 20 jir oo yiri jareertu ha ku wasto 20 jir. Nin tolkii ka xog warramay oo tolkii baabiyey oo tolkii maalin walba mushkulad la socda. Habar Yoonis waa kuwama? Anigu 88-kii May waxaan joogay Burco. Waar barsheer garaysta ilmaad reelo oo wada maqla, wada maqla. Haddii Axmed Mire uu caafimaad qabo, uu nool yahay, iyo haddii ninkii kale garanayaaba uu garanayo, anugu Axmed Mire Maxamed Nuux waxaan ku jiray raggii dhaawaciisa soo saaray gaadhiga. Gaadhigaanu soo saaray gaadhi Toyota hoos siiblaah oo gadaraya buu ahaa. Baastooladiisii dhabnacasta ahayd iyo beelkiisii oo weysu ku jirto aniga ayaa ka furay oo u dhiibay ninka la yihahdo Ceergaabo. Aniga igan inla hadlayaabaa ka furay oo u dhiibay Ceergaabo ninka la yidhaahdo. Weli waa noolah. Markaa waxaan ahaa shaqo qarantii SNM. Waxaan iniin sheegayaa 88-kii markii aan Axmed Mire hayay qaarka sare, wuxuu sitay shaar iyo surwaal jenis oo jeenisyada Etoobiya ee cadcadaanka faraha badan leh iyo kaba sboorti ah. Anaa u dhiibay Ceergaabo baastooladiisii iyo beelkiisii. Weli waa noolah.
Ilaahay baa loogu mahadiyaa. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa oon Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu Ilaahay jannadii Farduusa u siyaadiyo intii mujaahidiin ahaydee dalkan u soo shahiiday, inta noolla uu karaamada iyo maqaalufada salonsiiyo. Waryaadheen, war filinkiinnii oo dhammaaday iyo barnaamijkiinnii oo dhammaaday. Waryaadheen, war intaa samaynayseen oo la ogyahay oo rag iyo rabbiba ogyahay oo aanu idinla soconno. Waryaadheen, war maanta ma waxaa quuri kari weydeenoo hoobaanta soo goday ee dhallinyarada Isaaq ee jaamacadaha ka soo wada baxday, wada timaha madoow ee dalkoodii nabaddu ku haysata, ma taasaa quuri kari weydeen? Ilaa wax kale idinkuma harsane. 10 sannadood oo ugu dambeeyeyna beentaa iyo isdabamarintaa iyo munaafaqaddaa iyo naxligaasaa kula dhex jirteen, ma ka samri kari weydeen? Waryaadheen, ma idinkaa duug talinaya? Waryaadheen, ma idinkaa nasab ah? Waryaadheen, ma idinkaa rujaale ah? Waryaadheen, dalka waxaa ka dhacay ma idinkaa ka warbixin kara? Sidaa u wadaan waa aragnaa. Waryaadheen, war ma waxaanu maanta idinka dhegaysanaa oo aanu maanta idinka dhegaysanaa? Waa sanadkii 30aad. Ma waxaanu maanta idinka dhegaysanaa beentiinnii baa sanadkii 30aad gaadhaysa? Fircoon baa gaadhi kari waaye taa. Taa waxaa gaadhi kari waayey Fircoon oo sheegtay "Anaa rabbukum acla", oo Ilaahay ku yidhi: "Naclad baa adiga iyo intii ku raacdayba ku taalla, naclad baa adiga iyo asalkaaga iyo isirkaagaba ku taalla." Ilaahay baa nacdalay Fircoon maadaama uu ilaahnimo sheegtay. Maxaa goobaha dagaalada u tegi weydeen? Waa su-aal. Saddex xabadood baa aniga igu yaal. Maxaa goobaha dagaalada u tegi weydeen? Xaydh ducato gobod xariir wixii ka dhacay waad ogey. Maxamed Kaano, halkaad joogtay? Yuusuf Cali Dhagamadoobo korneyla markii uu efentarnimada ragga ku hor joogay, xaggaad maraysay? Sibidhli baad maraysay. Waxaad lahayd inooma dambaysay, waa ka dalkii. Ma adigii baa maanta weli la sii raba Habar Jeclo surin dambe iyo mushkulo dambe la sii raba, oo maanta nala sii raba gaado dambe iyo mushkulo dambe nala sii raba, oo maanta nala sii raba raggii Isaaq iyo mushkulad inaad ka sii kicisa nala sii raba? Habar Yoonis waa kuwama? Habar Yoonis maanay tii Coodanle nala joogtay ahayn? Maxamed Kaano, maalintii Coodanle Balidhiig meynaan ku kala baydhin oo aadan Balidhiig ka leexan oo aadan tegin? Subaxii markii gaadiidka Balidhiig aanu isu soo taagnay, labada baabuur ee lagu gubay Coodanle lagu gubay, labadaba midna Daahraandhi baa gubay, midna ina Dhuxul baa gubay. Halkaad joogtay? Waynu isweydiinaynaa. Miyaan Faysal Jirraqaa ku qaadin oo aadan cararin oo aadan odhan ninka meesha yimi waa dagaalkii ugu dambeeyo, anigu waan tegaya? Yaad kaga tagtay dagaalka? Muuse Xasan Dhunkaal iyo Cabdi Cali Faarax baad kaga tagtay. Cusmaan baa jiray waqaan cududu naafoon cooflii nugaaleed miyuu cagidi noo keenay? Sangayaal casuusiiye miyuu calan wallaysiiyey? Macabaar yar buu leebigii cadowga gaadhsiiyey cuunkiiyo jaleelaba. Ma adigiibaa maanta weli mini miniidii wada, mini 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 mini, maalin walba in meel lagaga caro? Cabdi Cali Faaraxna intaa isagoo Abdabi ka iimo inan yaroo dhallinyaro ah oo sharaf loo noo bedelay Aadan Saleebaan baad intaad telefoon u soo dirtay baad waxaad ku tidhi ciidamadeennii aaggaa joogay orodoo howlgeli meel laga baxay oo dadku u khudbadaynayaba dadka risaasta ridayay bay ahay. War maad ka daysaan Isaaqa haddaba ciyaarta? Habar bariday xere ya habar alla bariday xeradeeda ayay ka aragtay. Halkan aanu inala joognaa, still we our life. Wax waloo aa wadaan iyo dhaqdhaqaaq kastoo aa ka shaqaysaana waanu la soconnaa, toos baanu la soconnaa. Habar Yoonis waa tii inoogu timi Coodanle. Nin kastoo xabushaha oo Coodanle wixii nagaga dhacay waa weyden, iyada oo ay arrintu meel xun inagu marayso. Waa kuwii gurmad walaaltinimo iyo gurmad ilmaadeertinimo inoo fidiyey. Waa taa arkaysaan shilkihii aynu Caynamo ka soo kaxaynay ee aynu gacanta ka gelinay inuu ina badbaadiyey inamadii saara. Waa taa arkaysaan gaadhigii oo qaarka dambe meydii inuu dagaalamayo, rasaasta riday, uu diiday inuu kaga cararo infantry Habar Jeclaa. Waxa laga cararayayna Solomadoo bay ahayd. 27 inanoo Solomadooba baa ku dhintay oo goob ku wada jira oo tiegaskii madoobaa siday. Rudeeye jidbaaliya haddaan rugacad soo joogay.
Haddii aan ilka cadroorayaan ridaya maadhiinka rafaadkeedii dheliya, hadduu rugagu diirmay oo ran abaar iyo doog raaxa wada joogay, rikoor baa caloosheeda yaal runi ka buuxdaaye. Allow yaa riwaayadiga qora raayid baan Ismaaciil waryaa Garxajis meel aynu maanta riwaayad uga dhignay iyo minimini ma taalo. Haddaa iscasili weydaanna Habar Jecla isban sii saaraanaysa. Annaga Muuse iyo Isxaaq Cumar baana la yidhaahdaa. Horaan waa tashanay, birtayadii waa goosannay, waa goosannay birtayadii. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay. Waar solomada weyna maqla, waar Cibraanoona maqla, waar waa xilligii la kala guurayey, mar dambe oo laysku soo noqon doono. Iyo Kulmiya wuxuu inoo horsaday kala gooyuu inoo noqday inaynu kala goono, kala dareero. Isku dan ma nihin, isku dan ma nihin. Waar iscasila, shirar baa jira iyo ururaa jira iyo futooyin baa jira iyo niifisyaa jira iyo waxaas idiin socon maayaan. Waar iscasila, orda waraaqa qoro. Waxaa tahaan madaxweyne ku-xigeenkow, waxaa weeye doorashada dadka ku si dadka Isaaqina ay usii wada noolaadaan makhaayad ugu sii wada qaylaan. Way socon weyday. Waxaad arki doontaan Garxajis Musaab Kor iyo Cumar ay ka dhinaca dagaalamayaan baa arki doontaan. Abshir ku abshira, waana inooyo ballan. Nin kastoo i maqlayow, qaynuun jiraa ma jiro. Xaqdarrada Hebar Jecle dhexdeeda ka dhacday Garxajisna way ku socotaa, Arabna way ku socotaa, Ayuubna way ku socotaa, haanaanay ku socon male. Waxaynu u baahannahay isbeddel iyo in rajiimka Kulmiye lala dagaalamo, hadhiyo habeen laysu soo taago, xabad loo quudho, intii raacdo loogu tago, guryaha loogu dhaco, lagu wada gowraco. Waar ballintaynu soo saas maaha. Isaaq kala baxayaa ma jiro. Waxaa kala baxaya gacan ku-dhiglayaasha Isaaq caadaystay inay ka shaqeeyaan warkooda iyo beentooda iyo xasaradooda. Cashaa tiri war waxaan joojiya. Waryaa, waryaa, guurtii yaa guurtii ah. Waryaa, ka daaya dalka fidnada iyo rabashka iyo ciyaarta, ka daaya, ka daaya fidnada iyo rabashka iyo ciyaarta, ka daaya dalka, dalka ka daaya. War Isaaq ka daaya rabashka, ma sii qaadi karaan, ha laga daayo. War annagaa maanta awow marayna, idinku maxaa maraysaan? Qabriga miyaydaan aqoon? Ilaahay miyaydaan aqoon? Qur-aanka miyaydaan aqoon? Dadkii duriyada ku abtirsan jiray miyaydaan ahayn? War annagaa maanta awow marayna, idinku maxaa maraysaan maanta? Ma goblan baa tihin? Ma lacag la'aan baa idin haysaa? War Isaaqa maanta Ibraahim Dhagaweyne ka hor baydhay, ee uu ka hor baydhay Axmed Mire ka hor baydhay, ee uu Doolaal ka hor baydhay, ee uu Jirif ka hor baydhay, ee anigu aan ka hor baydhay, ee nin kastoo dhiig boqor oo dhiig Isaaq ku jira uu ka hor baydhay in aan dadka madaxa la isu gelin, waxa weeye sharaf lagu wada noolaa, dhallinyaradu ay sharaf ku wada noolaatay. Waxaa idin hortaagay waa maxay? Su-aal weyn, waa su-aal daaweyn. Haddii uur kala guuro sow amuur adag ma? Haddii uur kala guuro sow amuur adag ma? Waa filimkii un baa la wadaa. Gacan Libaax rag baa tegaa lagu leeyahay. War Gacan Libaax rag baa tegey. Mee ninkii guddoomiyaha xusbiga Wadani lagu wareejiyey? Maxaad uga soo hadli weyday inaad taageersantay Gacan Libaax? Allah aamusantay. Haddaydan wixiinan oo dhan aydan kulligiin ahayn jamaaca wada ciyaarayso, siyaasad kale ku wada ciyaarayso, maxaad uga soo hadli weyday, Xirsow? Maxaad uga soo hadli weyday? Aniga oo Hebar Jaalaha oo aan mansab ka haysan Wadani baa caddeeyey inaan Dulmidiid taageersanahay. Dulmidiid maxaa usoo taageeri weydeen idinku? Ma waxaa iska dhaadhicsan caqligiinu inay munaafiqadun saa u socoto oo wareegto oo beenahoo aan meel lagu soconno, riwaayada oo caantayna la wado? Loo wadi maayo. Musaabakor iyo Cumar riwaayaddaa loo wadi maayo. Nimankaanu tolka nahay ee Garxajisan riwaayaddaa loo wadi maayo. Dadkaa sida xun loola dhaqmaya ee Hartiya reer Somalilandna riwaayaddaa loo wadi maayo. Dagaalkuna wuu inoo bilaabmayaa. Markuu bilaabmana inamadan baabuurta lagu sitaana nin walba qoluu noqon doonaa, nin walba qolo ayuu noqon doonaa. Haddii qoladiinu ay futada cream marsato, inamadan baabuurta lagu sitaa nin walba qolo ayuu noqon doonaa. Inoogu abshira taa, taasaynu isku ogna, waanaynu isla soo dhammayn doonaa. Dalkana wixii wax ka ahaan jirinba wax ka ahaanay, waxaan waxba ka ahaan jirin. Kililadoodii iyo shanaadadoodii waxoodii baadeen. Shalay duraad waanu maqlaynay, howlaha ku hoogantiin waanu ognahay, munaafaqadaha soo tarisaan waanu ognahay, inaydan ina Gaafaadhi iyo ninka la yidhaahdo Afgaani soo dirteen oo rabashka Ceergaaba idinku Ceelafweyn wadaan waa ognahay. Arrinta Cali Saahid iyo dadka reer miga ah ee Ciise Muuse iyo Habaryoonis inaa dabada ka riixaysaan idinku waa ognahay. Dagaalada lagu kala baxay waxa weeye dadka gaarka lagu bartilmaameedsanaya, lagu laynaya, inaydan idinku mas-uuliyaddeeda qaadeen waa ognahay.
Kuwa uu odaga yare caloosha weyn ee Hargeysa joogay markuu baasida ka dhargo dadka qaar waxa weye dabka kusii shubaya, kuwa kalena burmadka u bixiyey. Hawshaa ka shaqaysaana waa la soconnaa, waa isku wajahaynaa dhulkii. Haddana annagu dhulkii qayb ka mida baanu joognaa, dhowaanna waa soo gudagelaynaa oo arrinta gacantaanu la soo gelaynaa. Ciyaartu waa inoo bilaabantay, hablo, ciyaartu waa inoo bilaabantay, hadda inoo bilaabantay. Hadda Isaaqii xalaasha ahaa iyo Isaaqii xaaraanta aynuu kala baxayna. Dhammaantiinba khayr baan inin rajaynaya. War isku duubnaada, war inamada timaha Madoobe Isaaqow isku duubnaada. War raggaa timaha adee wada mudhuxsanee kilaabta ee munaafaqada iyo xaaraanta aan ka dhargine ka shibcin iyaanay isku kiindirin. Waxaa inoo ballanaya inaynu iyaga qabqabanno oo aynu xabsiyada iska geyno, sidii Cumar Albashiir loo qabtay inaynu xabsiyada iyaga isaga geynaabaa inoo ballana. Dhammaanteen saasaynu ku ballansannahay. Guusheennu waa inaynu kriminaalka Isaaq ku dhex jira qabanno, kuwa Harti iyo Somaliland iyo Samaroon isku diraya waa inaanu qabqabanno. Khayr baan idin rajeynaya. Allahu akbar.